Kaalinta Aqalka Sare ee la dagaalanka argagixisada. Bilowgii wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada, Aqalka Sare wuxuu ka qaatay door wax ku ool ah, iyadoo senataradu uga qayb galeen af iyo addinba. Senataro ka tirsan Aqalka Sarena ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin furunta hore ee goobaha dagaalka. Waxaa xusid mudan in Senatar Cabdi Xasan Cawaale uu ku dhaawacmay isagoo ku jira safka hore ee goobaha cadowga lagaga horjeedo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu bogsiin dhayo dhaawaca ka soo gaadhay dhibaatadaas. Wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, saddexdii kalfadhi ee uu yeeshay baarlamaanka 11aad, labada aqal waxay muujiyeen wada shaqayn ku dhisan isqadarin iyo isxushmayn. Tani waxay keentay in qaar ka mid ah guddiyada labada aqal ay si wada jira uga howlgalaan ka shaqaynta howlaha ay wadaagaan. Intii uu socday kalfadhigii saddexaad, guddiyada xeer hooseedada labada aqal waxay yeesheen kulamo wada jira oo bilow ah, kuna saabsanaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya iyo samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal, balse weli ma dhammaan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku boorinayaa labada guddi xeer hoosaad inay dedejiyaan diyaarinta iyo dhammaystirka xeer hoosaadka wada shaqaynta. Arrimaha hortabinta u leh Aqalka Sare kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu door bidayaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha adeegga golaha garsoorka wuxuu rukun asaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan ee ku yimaada mudnaan, meritocracy, dalka iyo dadkana ugu adeega si cadaaladi ku jirto. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.